Bishaa Rabadaan gabadha waxanba kasoo afduubaba, fiideo dambe in la waayaba, walaalayaal, uu ugu dambeeyo fideoga Hargeysa ay damaashaadka ku dhex marayeen. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, isaguna kolleyba waxay u noqonaysaa waxuuna weligii ka qoomayn doona u noqonaysaa gabadha miskiinta ah ee weliba Maraykan uga timiday. Maraykan waa adduunka dabadiisa weeyaan, ee doonaysa inay kaxayso, ee Masar keentay, ee doonaysa inay la kacdaba. Iyadana Ilaahay waxbuu ku tusay. Dumarkana waxaan leeyahay wax ku qaata. Tan oo kale way kugu dhici kartaa, walaashaa bay ku dhici kartaa, walaalkaa bay ku dhici kartaa. Wax ku qaata, walaalayaal. Gadabursigana waxaan leeyahay istajiya, walaalayaal. Dadkan Isaaq iyo Gadabursigu Ilaahay baa walaal niga dhigay, jaarna waa ti, weligiina ma kala tegaysiin. Waxaana way dhammaanayaan, adduunkana laguma joogo dhibaato looma joogo, laakiin way dhammaanayaan waxani. Hawshana Ilaahay si dhammaystiran inagu soo dhammeeyo ayaan jecelnahay, walaalayaal. Haddii Alla yidhaahdana Safiya Tusmana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa barye Rabadaan, 10kii dambe dembi dhaafka la galaya haddeete. Waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaa haysata iyo dadka ay ka niya jabtay, qof kasta uu ku sheekaysanayo, in Ilaahay dhibaatadaa ka dulkaxeeyo, uga dhigo safmar, uga dhigo, walaalayaal. Oy gabadhaasi saafi, waxba laguma sameyn, waad ogtahay, walaalayaal. Ta maanta ku dhacday America siku hadday noqon lahayd maanta iyadoo si kale noqon lahayd. Marka bal koolkana qabto. Hallow.
Hello.
Soo dhawow.
Waan salaamaya, Ramadaan kariim adiga iyo asxaabta ku dhegeysanaysa.
Walaal, soo dhawow.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkaas Safiya Tusmo. Arrinkaa inanta ku dhacay waxa weeye waa arrin uguba oo ku dhacay ummadda, hablaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waad ka hadli kartaa, ku soco.
Ha, Safiya horta waa inan sharaf leh oo sumcad hablaha Soomaalida oo dhan ku dhex leh, waa inan magac leh. Maanta dhibta inantaa soo gaadhay ee loo geystay, ee inanta intay masaafadaas oo dhan intay nin usoo martay ilaa halkaa ugu timid, Cabdisareeye wuxuu inantaa ugu sameeyey maaha wax waajiba, wax fiican maaha, inan caara wax lagu sameeyana maaha. Inantaa waxa xumeeyey waa ninkaas, laakiin nin xun qabiil ma laha.
Waan gartay.
Waxaad markaa aad moodaa in arrinkii maalmahanba la yar qabyaaladeynayo, laleeyahay Samaroon iyo weliba Cidagale sidaa laleeyahay. Cabdisareeye wuxuu kasoo jeedaa jifo yaro Cidagale ka mid a, Tusmana waxay kasoo jeedaa jifo yaro ka mid a Samaroonka.
Okay, maxaad baaqu kala diraysaa markaa labada beelood?
Anigoo in kula hadlaya waxaan ahay nin Cidagala baan ahay. Arrinka inantaa ku dhacay waa arrin ku dhacay walaashay oo kale.
Okay, Cidagale, Cidagale haddaad tahay, hawshan ininkani saaran tahay, wiilkuna wuxuu soo bandhigay isagoo baaskoolad ku haya, waad ogeydeen sida ugu hanjabayo. Idinku odayaashiinuna qaab kale u hadleen. Cidagale waa kii lagu tilmaami jiray rag maxay ahaydeenay, inta badan waxaa la yidhaha Cidagale, anuntaan ka ogaaday Cidagale dad wanaagsan oo soor yaqaana, xeerka yaqaana, oo oday dhaqameedo gob ay kasoo jeedaan. Maxaa dhacay sheekadan? Maxaad usoo koobi weydeen? Waad arkaysaa Boqor Buur Madow 300 oo ayuu ugu baaqay. Hawshaba anaa soo xidhaya
buu. Yara dambeeyo arrinka boqorka yara dambeeyo. Waxaan ku leeyahay nin xun qabiil ma laha. Markaan ku leeyahay waxa weeye, maanta ninka fal sameeya lama, haddii magaca reerka dusha laga wada saaro, reerku wuxuu leeyahay sheekh iyo shariif uu leeyahay, in xun iyo in wanaagsan buu leeyahay. Marka haddii midhka xun la arko, in inta wanaagsanna lagu dabaqa maaha. Anu waxaan haddii cid halkan iga maqlaysa ay jirto, waxaan leeyahay odaya dhaqameedda weliba jifada uu ka yahay, inantaas xaalmarin bay u baahan tahay. Inantaas magteedii oo dhammaystiran waa in miis loo saaraa. Dadka buunbuuninaya, iska horkeenaya hablaha wada dhashay ee ahelka, dadka wada dhashay isku deegaanka ee maanta magaalo 2 saacadood isku jirta ay wada degan yihiin, ee Samaroon iyo Cidagala leh, waxaan leeyahay ku dhex dhimanna dadkan iyagaa walaalaa, iyagaa ehela. Inantaa la xumeeyeyna xaqeeda dee maanta wax ka mas-uula deegaamada kuna Somaliland baa ayaa maamusha. Dowladdu waa inay soo faragelisaa, waa inaanay oday dhaqameed ku eegin, waa inay inantaa xaqeedii oo si fiican loo siiya.
Okay, midaan ku weydiinaya, inkastoo kolosho ay badan, midaan ku weydiinaya: Cidagale hadduu ka aamuso oo ninka ay ka soo qaadaan nin iyaga ka soo jeeda, laakiin Ay ama liidayaan oo kale. Ka waran haddii Boqor Burmadow uu hadalkaa uu ku dhawaaqay uu ka dhabay, sow inaguma noqonayso ninka ningubeednimo inaguma noqonayso ama hawshiinii?
Inan gumeed naguma noqonayso annaga. Micnaha dhaqan ahaan Soomaalidu waxay isku leedahay. Hadda anigu waa social media unbaa qoraalkaas iyo waxaa la buunbuuninayaan ku arkay boqorka. Boqorku hadduu uu bixiyo, walaalkiibuu wax ka bixiyey. Ciidagale weligiibu reer kale wax ka bixin jiray. Xumaan anigu ma arko. Haddii lacala ay jirto, haddii kani garan waayo kani garto, dee waa walaalkii baa u gartay. Inan gumeedna ku noqon mayso, xumaanna ku noqon mayso. Weligeedba dhaqan baa soo jiray, weligeed baa laisgacan qaban jiray. Haddii uu arrinkaasi jiro, ma ogi inuu jiro, laakiin haddii uu jiro, wax allaala wax abay yaraata ay dhimaysaa ma laha. Waa dad ehelo wada dhashay. Hadday wax issiiyaan, haddii wax isku diidaanba iyo hadday wax isku darsadaanba, weligeed bay dhici jirtay. Soomaali weligeed wax isiin jirtay. Xumaan ma arkaano.
Okay, marka maxaad labada u diraysaa? Labada kolley kasta kasoo jeedo gabadha waa Makaahiil weeyaan, Bahawar Cabdalle kasoo jeedaa. Maxaad u diraysaa markaa baaq iyaga?
Anigu waxaan leeyahay odayash, oday dhaqameedyada jifada uu ka soo jeedo ha loo soo gogol fadhiistay inanta reerkooda. Inantaas xaalmarin bay u baahan tahay. Inantaas waa in la xaal mariya. Wax walay ku dawbaxayso inantaas waa in loo sameeya. Ninkaasna waa in sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeenaa, waayo inan caaro oo walaashii kale ayuu maanta intuu madax intuu ay cidlaa la tegey wuxuu la soo hor istaagay film baan matelinay, maxbay ku kala kicsanaysay. Xabad wax lagu Snapchat lagu samayso lagu kala kicsan ma laha. Runtu haddii xaqiiqda sheegayso, inantaas waa la xumeeyey. Inantaas waxay u baahan tahay wax wala ay ku garbaxaysaba in loo sameeyo. Kuwa le habla inan baa looga argudaya iyo inan baa loo sameynayaana, waxaan leeyahay dadkan waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa bir Ramadaan. Carabkiina Ilaahay uga baqa oo u tura. Dadkan waa dad ehela, iyagaa wada dhashay, iyagaa iskaga kindhow. Nin xunna qabiil ma lehe. Maanta ka ugu dhow in adeerkii ugu dhow ayaan maanta qof ku farxaya ma jirto walaashiina cawra ah in maanta la xumeeyo.
Waad maqlayseen walaalayaal, waa wiil.
Waxaad leeyahay waxaad Leeyahay.
inkastoo si fiican uu hadlayo. Waan gartay.
Habluhu way wada dhashay. Maanta haddaan ka agdhowahan garee meel uu ku sugan yahay, dee damiirka maanta hadduu maanta anu waan ka warhayaa. Safiya walaalkeed wuxuu joogaa Boorama.
Waan gartay.
Inaan ay la dhalatay Boorama joogaa. Xaalkiisa waa dareemi karta maanta inantiini oo caaro oo sida doona laga yeelay, damiirkaagu u xogsiinay waa dareemi karta, sooma? Safiya intay walaalkeed la hadashay, walaalkeed intay la hadashay, walaalkeed yidhi waan dilayaa, ayay ku tiri ha dhaqaaqin, farna aad samayn, haddii aad wax tari karayso ergooda wada hadal dadka ula tag. Inantii dhammeyd la xumeeyey saasay leedahay maogtay haddii ninkii waxaa sameeyey
May, waan maqlay. Wax badanna way leedahay. Wiilka la dhashay waan dilayaa buu yidhi. Iyaduna waxay tiri inta aniga dartay dhiigu daadan lahaa, aniga aya oo laba reerood isku leyn lahaayeen. Okay, way wanaagsan tahay, ma xuma. Okay, Ciidagale, bal waan iga warsugnaa. Waa yahay gabadhaa waxa lagu xaal mariyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Hay, insha Allah, hay.
Walaalayaal, aad buu u mahadsan yahay wiilka Ciidagale. Walaalayaal, waan eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo gabadha Safiya Tusmo walaalkeed oo idhi kow baan kaga siinayaa wiilkii Cabdi Cajuun. Walaalkeed baa la xaxajin layahay oo keliya walaalkeed ninkaasi meesha uu ku sugan yahay iyo informationkiisa dhabtaa ayaan doonaya, laakiin iyada ayaa ka diiday oo ku tiri ka joog. Haddaba waxaan eegi doonaa ama aan arki doonaa, walaalayaal, xaaladani bal waxay ku qaboojiyaan qabiilka uu ka soo jeedo ee Ciidagale iyo qabiilka Bahawar Cabdallo. Bal waxaan eegi doonaa Safiya Tusmo sidii gabadh wax laga yeeli lahaa haddii laga yeeli waayo. Walaalayaal, anusaan arkayo nimankan Makaahiilku iyaguna, walaalayaal, ciyaar maaha, laakiin waxaan eegi doonaa gabdhaha. Gabadh kale intaad odhan lahayd waxaasaan ku samaynaya, waxa dhaanta adigoo idhaahda wax maanta way dhaceen, laakiin maxaa xala? Intaasoo quraa fiican, walaalayaal. Wax kastaan way dhammaanayaan haddii Alla yidhaahdo. Qof kasta oo barnaamijyada la socda TV-ga Rays Hotel, haddaad barnaamijka laygare siina share gare, walaalayaal. Haddii Alla yidhahdana, barnaamijkeenu maanta wuxuu ku salaysnaa ama uu ku socday gabadh la yidhaahdo Degan Riilesh oo lagu xidhay magaalada Boorama kabacdi markii calanka buluuga ama ay soo duubtay muuqaal halisa oy kaga hadlayso dareenkeyga ama ay kaga hadlayso wixii ku dhacay reer Boorama markii lasoo galay SNMtu ay soo gashay Boorama, 1500 oo lagaga dilay, ama calankii buluugga ay ku dhex qaadatay gurigeeda. Saakana waxaa lagu soo toosay magaalada Boorama meel kasta oo calankii buluuggu ka taagan yahay.
Qaybaha lagu soo toosay waxaa ka mid ahaa garoonka, waxaa ka mid ahaa garoonkii weynaa, meesha airportka, controlka, meesha magaalada laga soo galaya, dhammaantood calankii buluuga ayaa laga taagay. Marka koolkana qabto wax yar. Alo, salaamu calaykum, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Suldaane. Yarka yar ee u dambeeyey si fiican buu hadlay. Inani waxa weeyaan ummadoo dhan ba u dhaxaysaa, laakiin nimankan Garxajisku way gacan weynaan jireen, geel badan bay lahaan jireen, Habar Yoonistu ha u badnaato. Waxa dhacay lacag la'aan iyo niyow geel iyo abaare ka heshay iyo bisaaradaha dhacay, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka arrintan Isaaq baa la dhex dhigay. Isaaq markii la dhex dhigayna, kubadda laba tiim hadday wada ciyaarayaan, Hargeysiyo Boorma midunba. Marka Isaaqa dhexdiisa Ciidagale, waxaan ujeedaa Habar Jeclo, iyadoo ku xumaynaysa Garxajis waa col, ayadoo ku xumaynaysay leeyihiin ba annagaaba waxay bixinayna, ma fahanti?
Ku soco.
Ha, Habar Yoonis way gacan weynaan jirtee. Geelii Habar Yoonis maanta dadkeedii baa barakaca, qaxootiya, Burco dusheeda Bay kaga jiraan.
Okay. Mid baan ku weydiinayaa marka, ma waxaad leedahay Garxajis oo ka mid a kolleyba marka jufada weyn laga hadlay Garxajis wey, laakiin way sii kala baxbeen Ciidagale, ma waxaad leedahay maanta xoolo ay bixiyaan ma haystaan yaad leedahay, walaal?
Ha, bisaarad baa jirta xaggan. Waxay Wadani ayay lacag badan siiyeen Garxajiskii oo dhani inay xisbigaa soo saaraan oo nimankan Habar Awal dhulka la baabiyaan bay doonayaan. Nimankan Habar Jeclana aduu Garxajis adduun wuxuu lahaay oo dhan waxay iskugu geeyeen Wadan, xisbiga la ydhaaho Wadanina wuxuu la dagaalamaya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka iyakiibaa dagaal sokeeye ka dhex socdaa Isaaqa oo dhulka hoostiisa dhulka isku aasaya. Nimankana waxa weeyaan dad yakuna iskugu daran, hablahoodana u daran, dadka jaarkana u daran, naftoodana u daran weeyaan. Marka waxa weeyaan bisaarad baa jirtay, lacaga gabadhaa way siin lahaayeen. Inani waxay u dhalatay Soomaaliya oo dhan ba inani u dhalatay, inani cid male, inan dambena la qaawin maayo. Annagu ma jeclin gabadh Ciidagala in la qaawiyo, gabadh Madhibaana in la qaawiyo. Inan wayna dhasha, waan dhalnay oo taa ma ogolin. Laakiin arrintan odayaal waaweyni waxa weeyaan lacagteedu ma badno. Waxa weeyaan gabadha magteeda waa taqaanaa, lacag badan maaha, laakiin bisaaradaa jira, geel la'aan baa jirta, Habar Yoonistiyadiibaa qaxootigeedii batay ama Garxajis halkan xisbiganay leeyihiin Habar Jecel iyo Habar Awalba hama soxo, iyakiibaa dagaal gudaheed ku jira. Inagu markaa waxaa la sugayaa bal ninkaa boqorkaa hadlay Habar Jeclo xoolo badan ha keeno, kuwaasunbaa bixin kara. Taasi waa taasoo inan la qaawin maayo, habluhuna waa isku mid.
Okay, waa yahay. Okay, Habar Jeclo ma bixin karaan 300 oo geel bayda? Ma bixin karaan Habar Jeclo?
Sawnigan kule Habar Jeclo ujeedadan ay ka leedahay waa Garxajis ayay midge ka
Rashiid Madhaanaag soo qabanaya siyaasi.
Habar Jeclo, war Habar Jeclo habar Garxajis bay midgaan ka dhigaysaa, ay leedahay waa midgo wax bixin kari waayo, gabadh xaali kari waayo. Iyo kaa dadkan ismasaxayo kurka iska gurayaysaa, waxba iskuma ogolo. Marka waxa weeyaan inaa laga badaaye ahayd oo la yidhaho war waxba bay nagama rabna inaan taana hadday da maanta bisaarad baa iska jirta. Taas horta waa mide. Xaggii Etoobiya ugaas dagaal waxa la qabtay 30 nin oo Liyu Booliskii, ciidankii Jigjiga ee ku duulay Canfarta, caawa la raafo Addis Ababa Cabdiilay baa loo geeyey oo lagu ag xidhay nimanka. Xaggaa war ma ka haysaa?
Warar way soo dhacaya, laakiin waxaan isleeyahay habeen dambe haddii la yidhaahdo warar kaloo
Habeen dambe ka habeen dambe
warar kalena way soo gaadhayaan. Okay.
Waxa la qaaday 30 nin oo jenaraala kabtana, nimankii ku duulay nimanka Canfartaba caawa la ururiyey, Cabdiilay bay shahal kula dhexabayaan jeelkii. Maxaa dagaalkaad Etoobiya ugu soo qaaday? Male barnaamijka habeen dambe ka dhig. Marka tanna waxaan kuu sheegayaa inantan.
Midaan ku weydiinayaa, Safiya Tusmo, kolleyba wiilka way isjeclaayeen ama dhibaataa dhacday. Adigu hadda waxa laga doonayaa Isaaq, waxa laga doonayaa gabadha in la xaal mariyo. Adigu ayaad is leedahay way xaal marinayaan Isaaq oo dhan marka laisku tego?
Isaaqoo dhan marka la idhaaho, macnaha dee waxay ahayd maanta aniga kule xaalka waxay ku Maxaad Case hadduu inan xumeeyo Ciise Muuse ah, Maxaad Casaa Baabar Muuse iyo Baabar Celi looma kala saarayo. Maxaad Casoo dhani inuu Ciise Muuse adduunkeedii gabadhaas eeg xeerku siduu yahay.
Okay, boqorkii baa ku dhawaaqay haddaba. Habar Jeclo ayaa yidhi gabadha Burcaha ee hayd joogtaa laygu keeno, anaa siinaya 300 oo geela buu yidhi, inkastoo ay Ciidagalay ka diideen.
Eeg, eeg, boqorku wuxuu ku xumaynayaa, wuu leeyahay Garxajis waa midgo, xoolo ma haystaan, lacagna ma haystaan ayuu boqorku leeyahay. Habar Jeclo iyo Garxajis waa col. Aan Garxajisna lacagtu adduunkuu lahaa maanta Burco iyo eriyada wixii Etoobiya kasoo barakacay iyo Burco sooneeda Dhoqoshi iyo Wadaamo Go iyo dhulkaasoo dhan abaartiis 4 sano qaxooti sideed kaan bay ku dul leeyihiin Burco dusheeda. Wixii lacag ay hayeen dibad iyo gudana nimankan Garxajiska lagu leeyahay oo Habar Yoonistuu badan yihiin waxay geliyeen xisbigan Wadanigay doonayaan inay duuliyaan sida diyaaradda oo cirro idhahaan waan duul, waa duuli kartaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Inantii markaa lacag looma hayo, way bisaaradaysan yihiin. Markaa bisaaradii nimankii Habar Jeclo ayaa yidhi annagu ma bisaaradaysanay, annaga lacagta bixinayna oo dee kaanba ku jirin iyagu saddexdii xisbi kuma jiraan Habar Jeclo. Nimankan Habar Jeclo oo waxay leeyihin annagu maanta annagaaba bixinayno, iyo kiibaa isdilaya, waa luuqad gaaray isku dilayaan, isku baabiinayaan masaaqu markaa.
Okay, waan gartay walaal, maqlayseen. Habar Jeclo ayaa bixinaya suu inoo sheegay. Qabiilka kale wuxuu ku leeyahay waxbaa ku dhacay. Okay, xaggaan kaga gudba. Midaan ku weydiinaya, xaaladdan Safiya Tusmo koolashaa badan haddaad soo koobtid, maxay ku dambaynaysaa?
Waxay ku dambaynaysaa uun Safiya Tusmo Isaaq oo dhan baan la hadlayaa anigu maanta, lama hadlayaba Ciida Gale iyo Garxajis iyo nimanka geela imanka ku baaqay boqor ka soo jeeday. Habar Jeclo lama hadlayo. Waxaan leeyahay lacagteedu yaanay raagin, tolkeed ha loogu dhiibo sida ugu dhaqsaha badan. Lacagteedu yaanay raagin, doorashada yaanay ka dambayn, waa inay doorashada ka soo horeysay lacagteedu oo dadkay ka dhalatay, laftay ka dhalatay la aamusiyo loo dhiibo, ladhaha waan dhamaynaa arrintii. Waa inay doorashada ka soo horeysay lacagteedu, yaanay nagu dhaafin 2 wiig iyo wiig, yaanay nagu dhaafin. Intaasaan kaga baxay.
Isaaqoo dhan markaa?
Isaaqoo dhan kala saari mayno, habar gale iyo ciid gale iyo daba gale iyo madax gale uma kala saarayno. Neefka dameerkii dabadiisa iyo madaxiisa ma kala saarayno. Isaaqoo dhan, hadduu yahay dowlad, hadduu yahay reer reer, saddexda reer ay yihiin lacagta, hadduu yahay Dahabshiil, hadduu yahay ka waxaysta, lacagta deg deg ha loogu dhiibo gabadha reerkooda.
Waad maqlayseen walaalayaal, wiil jooga dalka Denmark buu jooga, aad buu mahadsan yahay, aad baan ku salaamaya. Walaalayaal, qof kaste uu ka qayb galaya caawa, qof kasta anaa ka qabanaya. Mid baan nii sheegaya, ta kale nii sheegaya waxa weeyaan, horta siyaasigan soo qabanaya yarsugo wax yar. Mid baan nii sheegaya, gabadhani sida uu ku dhawaaqeen, gabadhani Maraykan bay hadda joogtaa. Haddii reerkooga lagu wareejin waayo magteeda, walaalayaal, waxyaaba aanan ku faraxno ayaa iman doona. Laakiin waxaan leenahay bal Ramadaantu intayna dhammaan, bal gabadhaa reerkooga wax wanaagsan lagu wareejiyo. Walaalayaal, waad maqlayseen, war xun intuu inoo iman lahaa walaalayaal, innakana yarsiga qof siyaasigan. Haddaba dadkuna isku wada mid maaha yarsigs. Mid baan nii sheegayaa, hawshani hadday gabadhaasi la siin waayo magteeda, waxay ku noqonaysaa walaalkeed ayaa la xajinayaa baa la leeyahay, oo le waxbaan dilayaa. Ilaahay nooma keena dhagar, waa laga allabaryaa. Labadan qofna iyagaas jeclaa, iyagaa nolol wadaagay. Waxaa la yidhi seedigaha colaysiisan baa la yidhi, walaashaasay noqon doonto iskuma hubtide. Marka waxaani labada qofba inakoo runta iyo xaqiiqada u kala sheegayna, labada qof maanta midna qabrigeena lama galaya walaalayaal, nin kaste camalkiisa ayaa qabriga la galaya. Marka labadan qofi aad bay isku jeclaayeen, inkastoo dad badanna xaggan Adigu dad qof, laba qof, laba qof aan akhriyaya, walaalayaal. Dadka rayga soo dhiibanaya magacaantiina waxaad kusoo qorayseen qaybta, muxuu ahaa, aan ku leenahay qaybta Messengerkay ku qoran tahay, qaybta ugu sarreysa, magacaaga iyo fikirkaaga barnaamijyada saad u dhiibatid waan kuu sheegaynaa. Wiil la yidhaahdo, haddaan saddexda ku daba daro, waan yarsugu wax yar. Wiil Maydhana la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay, Maydhana Xasan, waxaan joogaa dalka Turkiga. Su-aal ayaan qabaa. Waxaan ku leeyahay Safiya Tusmo wiilka way ka weyn tahay, waxayna gabadhaasi way ka weyn tahay, gabadhaasi way isku yaraynaysa. Wiilka uga jeeda way ka weyn tahay, wayna isku yaraynaysay, laakiin Safiya Tusmo mag bayba raadinaysaaye, iyada ayaa mag laga doonaya. Ma garanayso wiilkaasi wuxuu uga jeedo, laakiin wiilku iyo Safiya Tusmo, walaalayaal, ma kala yaraan jecelahay malaha. Markaan u eegay ma kala yaro, sababtoo isagu iska sar yar yahay. Wiil kaloo la yidhaahdo Xuseen Xasan, waxaan leeyahay Isaaq, waxaan leeyahay magta gabadha siiya, haddaanad siinna godob ayay inagu noqonaysaa, maalin maalmaha ka mid a ayaanad ka shallayn doontiin. Wiilka ugu damb, gabadh baan, gabadha ugu dambaysaan akhriyaya, gabadh Khatare la yidhahdo Xasan. Waan salaanay TV-ga Rays Hotel. Walaal, waxaan weydiin lahaa labada qof. Anigu waxaan ahay, weliba qabiilkiiya kusoo dartay, qabiilka waan ka boodayaa, meesha waa TV weeyaan, laakiin iyadu qabiilkiiya kusoo dartay, waan ka boodaya. Soomaali qabiilku ma fiicno, waan ka boodaya, qabiilku wax faa'iido ma leh. Labada qof dhexdooda waan ku daalaynaa. Soomaali haddaan nahay, han ka dhex baxno. Iyagaa markii hore isdoortay, isjeclaadayna, ilaa hadda iyagaa wax kasta inagu og bay ku leedahay. Aad bay umahadsan dadka TV-ga Rays Hotel ku xidhan, inkastoo dad badan soo qoreen, laakiin shanta qof ee ugu horeeya mar kasta waxaan nii ballan qaadaynaa inaan shanta qof ee ugu horeyna aan sii daynayno, walaalayaal. Haddii la yidhaahdo, qof kastana wuxuu soo qorayaa magaciisa iyo meesha uu joogo, kabacdi raygaaga waadna weydiin kartaa ama fikirka aad nagu darsan kartid, waa caadi, walaalayaal. Okay, qof baa igu soo celcelinaya, aan qofkan qabto. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waad igu soo celisay.
Haa walaal, kuu soo celiyo. Waxaan doonayay inankii imika hadlayay inaan kelmad aan ka yara yidhaahdo uu qaatay hadda.
Wiilkii Cidagala soo maa?
Haa, inankii hadda iga dambeeyey.
De wuxuu ku yidhi, haddaan hadalka ku cesho wala, abaar baa inagu dhacday, marka raggaas inay lacagta inaga bixiyaan ayay ku dhowdahay buu yidhi. Maxaad?
Horta ma haa, horta hadalkiisa waa maqlaayay. Horta Soomaali o dhan bay horta abaar ku dhacday, ma ogtay?
Waa gartay.
Wax marmarsiya ay gashaa micnaha kuwana abaar ku dhacday iyo kuwana barwaaqaana ma jirto.
Sax.
Maanta micnaha eeddu waxay dul taagan tahay waa reerka jifada isagu reerka uu kasoo jeedo. Wuxuu ku kaambeyn garaynayay in micnaha ay kaambeyn iyo doorasho ay ku gelayaan, laakiin maanta ilama aha in inanta xaalkeeda iyo magteeda Cidagale laga waayo. Cidagale iska dhaafay, jifada uu ka sii yahay in laga waayo ilama aha. Marka waxaad yara moodaa nin daan yara qaniinsanayo inuu yara yahay. Waxaan leeyahay marka haddii Habar Jecla ay bixisana, waa dad aan u helnahay, waa dad aan walaalanahay, meel aan cadow ku nahayna ma jirto.
Okay, marka adu waxaad leedahay dhaliisha dadku ha naga daayaan, Cidagale way bixin karayaan, ma saasaa hadalkaagu?
Walaal, horta walaal, may, waxaan ku leeyahay horta waxaanan ahayn marna afka ku noqon mayno.
May, qofka sarraygiisu dhiibanaya, laakiin adigu waxaad leedahay annaku waan bixin karaynaa magta Safiya Tusmo, soo maa? Waxay doontaa noqoto.
Magteeda iyo 10 jibaar, 10 jeer jibaarba inantaa magteeda waa looga baahan yahay Cidagale inay soo bixiyaan xaalkeeda iyo inay inantaa soo dul saaraan waa looga fadhiya, waana wax laga sugaayo, waana odayaasha hadda isku maqan yihiin.
Walaalayaal, waad arkayseen, wiilku wuxuu ka xanaaqay hadal wiilkii hore uu yidhi, laakiin ha ka raalli ahaadaan Cidagale.
Kama xanaaqinaya, waxaan kaasi daba qaadanayaa.
Laakiin qofka sarraygiisu dhiibanaya. Maxaa tiri walaal? Ku soco.
Rayigiisa may, qofku fikirkiisa qofku waa cabiri karaa, laakiin waxaad mooday micnaha inuu cagta kusii badinayay, uu lahaa kuwanaa wax ka bixinaya. Hadday naga bixinaya wadada ehel aanu walaalahanahay, isdhalnay, qaraabanahay. Marka halkana waxaan leeyahay hablaha ay dhegeysanaya ee cid walba leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee Soomaali Maxamed oo dhan leh, maanta waad arkaysaan xaalku siduu yahay. In adeerkaa rumana ha noqdee, nin bini aadama ha aaminina, nafsadiina ha isku aaminina.
Haddii kale maanta tataagan tan waa laga bogsan doonaa, waa la ilaabi doonaa, laakiin waxyaabaha dambe soo socda intaas cimro qaadashaad ku filaato.
Okay, aad baad umahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay wiilkaasi. Walaalayaal, waa runtii, laakiin mid baan idin sheegaya walaalayaal, koolkan xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhow, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa.
Waa ku salaamaya walaal, barnaamijka aad baa ula socday, ma faham?
Ku soco walaal, raygiga waad ka dhiiban kartaa.
Haa, ra'yigay walaal waa ka dhiibanayaa.
Ku soco walaal.
Walaalow, arrintan tusmam soo maaha?
May, tasmo dhextaal bay ahayd, laakiin gabadha lagu xidhay Booramaan ka hadlayna walaal.
Haa, ilaa shalay ilaa maanta calanka Soomaaliya Boorama ka taagnaa baa layidhi, ma garan?
Xalay baa laga taagay, xalay.
Haa, xalay meel kasta maca waxaa laga taagay, balbala kasta iyo maarata guri kasta, ma garan?
Waa gartay.
Boorama Somaliland faraha ka baxsatay. Boorama Somaliland kuma taalo, Soomaaliya ku taala, ma garan?
Maxaa dhacay?
Dee yar aan Boorama joogaa hadda la hadlay, ardaya, ma garan sax?
Aye, may qof kale meesha kolleyba reer Boorama madaxweynehay soo mareen, ku-xigeenna maanta way yihiin. Dhayaldhayalkaa ilama aha inay ku tegayaan, laakiin dad caadifadeen way jiraan ama ka taagaya ama jecel way jiraan Soomaaliya. Laakiin adigu xaggeed ka soo jeedaa? Boorama mise meel kale?
Anu reer Boorama ma ahay.
Okay, adigu waxaad ku jirtaa markaa dad ku faraxsan inay ka go'aan ee Soomaaliya raacaan.
Haa, Ingiriisku wuu ka go'ay walaale macaan Yurub, ma garan? Inaan ka go'no Somaliland baan ictiraafaynaa, ma garan?
Ilaa maamul mar horaad samaysan karayseen, maxaa markaa iniga hor istaagay? Sababtoo ah waad ogeydeen Suldaan Wabar baa inii baxay, hawshi waa lasoo koobay, Awdal State baad la baxdeen, weli ma soo naasa cadda. Xaggeed markaa u socotay dadka inaad wax la qaybsatiin, soo maa?
Walaalo, meeshaan Somaliland la yidhaha meel loo wada dhan yahay horta maaha, ma garan?
Waan gartay.
Heer gaaraa iska laho, madaxweyne iska qaatay, wasiirada iska qaatay oo wasiiradii nuxurka lahaayoo dhan qaatay, ma fahamta?
Okay, waa yahay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Dadku isku wada mid maaha, laakiin qofka sarraygiisa laba qof ama saddex qof hadday soo baxaan oo kale oo cadifad, ama shan qof ama 10 qof hadday soo baxaan, lama odhan karo Gadabuursiga dhan baa diidan, iyagaa maanta madaxweyneha, iyagaa meesha haysta, iyagaa Boorama xukuma. Marka iyagu maamul hadday samaysanayaan mar horay samaysan lahayn. Haddaba waxaan eegayaa siyaasiga ayaan soo qabanayaa, Siyaasi Xuseen baan soo qabanayaa, hal qof baan ka dambaysiinayaa barnaamijka, markaa waan soo koobaya walaalayaal. Aad baan uga xumahay. Yesu siyaasiga walaalayaal soo dhawaada. Kulley maad caawa sabti weeyaan, berrina ma shaqo tegaya, laakiin adigu 15 daqiiqoo dambe laba qof ilaa saddex qof aan qabanaya. Waxaan eegayaa walaalayaal siyaasigan eegaya, siyaasigana dad badan baa kasoo horeeya, telefoonka soo daadku iskaga daba dhacaya, ma garan karo. Hal telefoon baan haystaa, siyaasigaan eegaya markan. Siyaasi anaa ku soo qabanaya, sababtoo koolkiiba sida daadka anaa ku qabanaya, wax yar isug walaal. Waxaan ii sheegayaa, haddii aan la yidhahdo, waxaan leenahay gabadha la xidhay xalay lagu xidhay magaalada Boorama, walaalayaal si dhaqsaa loo sii daayo gabadhaasi. Fikirkeyga ama waxay dhiibatay fikirkeyga saaliimka, mana fiicna dadku walaalayaal in qofku markuu hadal dhiibto ama rayga dhiibto walaalayaal in laska xidha dadkii, waxay noqonaysaa sheeko halisay noqonaysaa. Okay, siyaasi Maydhane aan eego, aad baan uga xumahay koolasha badan. Haddaba waxaan kaloo idin sheegaya dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel, aad baad u mahadsantihiin mar kaste sida aad noo dhiirigelisiin ama barnaamijka soo galno Sida dadka aad ula sii wadaagteen, aad usii sheergaraysiin, aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba ininka la-aantii, walaalayaal, maan dhaqaajineen ama meel maan gaadhneen. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogto. Waxaan leenahay qabiil kasta iskugu jira, Soomaali haddaad tahay, Soomaali kale haddaad tahay, meeshaad doontid joog, bisha Ramadaan ee barakaysan ayaan kugu salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inakoo caafimaad qabna inaan dib iskugu soo laabanno, iyo waxaan inin rajaynayaa inakoo dad isjecela inaan dib bisha barakaysan inaan ka faa'iidaysano. Walaal, waxaan 10kii damba la galayaa dembi dhaafka, waa in laga faa'iidaystaa. Janno ka xoreyntu inkastay ka daran tahay 10ka ugu dambeeya ee ka tobanba toban buu ka fadli badan yahay, laakiin walaalayaal, Ramadaanta waxyaabo badan qofka inay dadku iscafiyaan ama dadku hadday uqdad waxa isku inay iscafiyaan way wanaagsan tahay. Okay, wiilkanaan qabanayaa, markaa waxaan ku xijsiinayaa Maydhanaan ku xijsiinayaa. May Rashiid anaa kusoo qabanaya. Maydh, soo dhawow.
Waan ku salaamay TV-ga Rice, waan salaamay iyo dadka ku jiraba waan salaamaya.
Soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa malaha?
Si fiican baan ula socdaa. Laba qodob baad ka hadlaysay. Mid waa gabadhii yaradee ee lagu xidhay Boorama ra'yigeyga, midna waa Safiya Tusmo, soo ma?
Si wacan, ku soco.
Marka ugu horeysa haddaan Safiya Tusmo ka hadlo, Safiya Tusmo waxa weeyaan arrinkaas horta waxa loo fadhiyaa, Ciidagalaa looga fadhiyaa inay gabadhaas howsheedii soo khatimaan intaa rabdan ayna dhammaan sidii ugu dhaqsiyaa badanlana waa laga sugayaa. Taas haddaan saa ku dhaafo, waxaan leeyahay Safiya Tusmo dadkay kasoo jeedo ama Makaayil, waxaan leeyahay intaa ay Ciidagale isku maqan yihiin wakti siiya, 3 week siiya. Bacda 3 week wixii ka dambaysa ayaad hadli doontiin. Intaa wakti u yar kaadiyo, yara suga. Arrinka gabadha yaree kale haddii aan ka hadlo ee Boorama lagu xidhay, now gabadhaasi hadda ka horna Hargeysa lagu xidhay. Gabadhaasi gurigeyga oo calan ay ku goglatay bluuya ayaa lagu xidhay. Horta niyow, xaqdarrada aadka biyo dhigatay uu soo kordhiyey ina Biixi uu madaxweyneyaashii ka horreeyey uu kaga xun yahay waxa weeji qof mara yaroo calan bluuya. Wax iminka qurbahanu joognaa, calankaa doontaad qaadaysaa, kii Israa'iil baad qaadan, kii Falastiin, kii Sacuudiga, cid kula hadli mayso. Yacni qofku calankuu doono haddii uu wato wax macana le. Qofkani maaha qof askariya, qof militariya maaha, qof siyaasiya maaha oo waddan jijibinaya maaha, qof weerar kugu ah. Mara yaroo calan uu iska qaato wax macana lay soo kordhinaysa ma jirto. Midda labaad, weyba sii jeclaysiinaya, waayo gabadhan 6 bilood bay soo xidheen, waa la sii jeclaysiiyey. Imika waxay noqonaysaa xag jir, waayo qofkii waxaad u diidid, dadku waxay jecel yihiin waxa loo diido weligaa. Haddaa la maanta TV ha daawan, TV-ga u macaanaanaya maalin kasta inaan daawadaan, waayo haddii faraha layga qaado la idhaho calankaaga buluuga wado, way iska dhigi lahayd gabadhaas, miyay wadwadateen? Laakiin waxaa laga dhigay calankiibaa buluugii baa laga dhigay wax khatara, wax miinaa. Sidaa darteed dadkii way sii jeclaysiinayaan. Waxaa leeyahay intaad saa wadiin dadku calamaanta dhigi maayaan. Ina calanka buluuga inuu sii bato maahane inuu sii yaraado lagama yaabo. Marka calanka buluug waxba macna kuma fadhiyo haddii dadku iska qaataan, hadday gabdhuhu iska qaataan, hadduu meeshu doono ay ku buufiyaan dhasamaar, wax dhib uu soo kordhinayaaban jirin, waayo qofkan waa inan yaroo baleg, waa inan yaroo cawrada ayuu ninka dadkaa dhanay madaxdii xidhanaya, waa inan yaroo cawrada, waa inan xataa lagama xidhayo jufooyinka waaweyne.
Hadda gabadhaasi ma aha afar ciyaala ayay u dhashay beesha Isaaq, haddaad la socotay.
Waan la socdaa gabadhaasi niyo horta 6 bilood oo xaqdarraa, waayo maalintii laguma xidhin, way hadashay. Muuse xaqdarraa lagu xidhay, waxaas ayaa lagu sii xidhay oo life ay ka hadashay saan arkay. Balse gabadhaasi waa run, iyadoo gurigeeda joogta ayaa lagu qabsaday, lagu xidhay. De qofka biniaadankii waa xorriyad baad leedahay, xorriyaddu waa shay qaaliya oo qofku ku nafisi karo. Haddii laakiin xorriyad darro aad dareentid, waxaa dareemaysaa cabur, waxyaala badan way kaa suurtoobaya inaad dadkaa isqarxinaya waa dad xorriyad la'aan dareemay.
Anaan iga qabanaya qof kasta, waan ka qabanaya caawa, waan gartay.
Markaa waxaan leeyahay qofka bini'aadanka xorriyadiisa waree Muuse, waxaan leeyahay intii madaxweyne kaa soo horreysay way kaa nidaam fiicnaay. Iminka Somaliland way ligliganaysa, dumarkii baa lagu faraxumaynaya, islaamihii baa suuqa lagu jijiiday, caanaleydii baa laag lagaga dhufanaya dhiisha caani. War waxaana xanaamanu arag. Waxaa la idhaha markuu dulmigu farabato waa markay dowladii inay baaba'do Calaamadaha lagu garanayo waa dulmigaa bata. Haweenkaa mar walba la dhibaa.
Radwaan, anaa kusoo qabanaya. Sax.
Haweenkaa mar walba Hargeysa lagu dhibaya, Burco lagu dhibaya, Boorama lagu wayaa. Haweenka faraha laga qaado. Dadku xorriyad bay leeyihin, xorriyadooda hala daayo. Calankaad sheegaysid ee kolba qof lagu dilayna faraha uga qaad. Bal cidda qaadatay idinkaa arki doona, waaba la iska dhigi. Waa awalba may qaadan jirin, waayo waxa ka horreeyey Daahir Yaala ka horreeyey, waxa ina Cigaal baa ka horreeyey, waxa kasii horreeyey maad aragtay Siiraaya ka horreeyey. Dee dadku may qaadan jireen calan, cidinaba waxba kuma fali jiro. Laakiin adigii baa jeclaysiiyey soo in calankii ka dhigay luul haddii la qabto la wada eryanayo. Markaa qofkii inantaa 6 bilood bay kasoo baxday, waa adiga way sii wadaa, waayo qofkan maskaxdiisa manaba bedeli kartid, mana ka celin kartid.
Wiilka Radwaan soo qabo please. Okay, anaa soo qabanay, waan gartay. Okay.
Mana
Marka gabadhan xalay baa la xidhay, maxaad is leedahay, maxay ku dambaynaysaa?
Waxaan leeyahay horta niyo gabadha adeer si fiican baan u garan, waa inan yaroo maskiina, ciddii kasoo jeedo reerkooguna maaha reer maad aragtay dad, waa reer yaroo iska maskiiniina. Waxaa leeyahay warnio inantaa waxaan haddii uu iga maqlo maayarkaa Boorame laba jeeb, afar jeeble, 50 jeebla la leeyahay, waraa inantaa yar iska sita. Wallaahi beryaha rabadaa reerkooga haddii ku iido, wallaahi si xun baad u dhiman. Inantaas waa inan yaroo cawrado, waa inan yaroo miskiina, gurigooga joogto. Calanka Falastiin ha qaadato hadday doonto, xorriyad bay u leedahay. Calanka Maraykanka gurigaaga suro qor. Waa inan yar cawrada miskiintaa yar faraha laga qaado. Waa hablaha maxay nagu diray niyo? War waxaan hablaha loo xidhxidhay maxay? War ragga doontoo ragga afka ka laaga haddaad doonaysid, laakiin dumarkan iska daaya. 82 calan guryahooga ku nabtaan, ha ka dhigaan hodheel oo calan kasta ha sudhaa. War iyagaa ikhtiyaar leh, sariirahooga iyagaa le, hala daayo. Waraa afar jeeblo haddaad maqlayso, waraa afar jeeblo haddaad maqlayso, inanta dee adu reer Axmed baa too reer Axmed kama maxidhido hooyada. Waxaan leeyahay inanta miskiinta faraha ka qaada, soo ka soo sii daaya, reerkooga ha ku iido, faraha uga qaada inantaa, xorriyadeeda hala siiyo. Waa haddii lay maqlay. Waxaan la hadlaya weli reer Odol, inta weliba reer Odole ee joogta maad aragtay Boorame ka maad aragtay maayarka ee ku jirta maad aragtay maamulka ama booliska.
Gaarsiiya Walaalayaal. Okay. Okay, waxaan rajaynaynaa gabadha in la soo daayo sida dhaqsaha badan. Okay, maxaad kaga tegaysaa hadalkii ugu dambeeyey?
Waxaan kaloo leeyahay waryaha la xidhay, isna lagu xidhay odaygaa maxaa lagu
Ishqi, ishqi.
Ishqina waxaa lee walaal, horta dadkan xidhistani waxaan u malaynaya qofka xagjirun baad ka dhigaysa. Weligaa qof haddaad xaqdarro ku xidhtid inuu marna soo waantooba ha ka yaabi, wallahi xagjirun buu noqonaya. Waayo qofka dulmi baad ku xidhay, wuxuu dareemaya dulmi buu dareemaya. Qofku dulmi hadduu dareemana inuu marna soo laabto maaha, uu kaasii fogaado maaha. Waayo waxaad aragtaa caruurta la hahayo iyo caruurta la faso, caruurta la hahayo markay faraha ka baxaan xadkay goostaan. Waayo caburin baad dareensiinaysin dadka. Haddii caburin timaysinna wallahi waa lagu kala yaaqa maqaaxi. Maqaaxidu intay noo shidan tahay aan wada bariiseyno, wada cashayno. Haddii aad ciyaarta ka dayn weyday way kici maqaaxidu, waa lagu kala yaacay. Waynu garanaynaa 91.
Waad mahadsan tahay.
Sidaasay noqon maqaaxidaan wada shidano haddii dani ku jirto weeyaan. Aan koobka shaaxa nin walba koobkiisa shaaxa caayar nabad ha ku cabo weynahayn. Dee nin walba kaldhigiyaalku wuxuu daadinayo daadin. Marka hadda cid walba waxbay ku waayi meesha.
Waad mahadsan tahay, fikirkaaga saliimka aad baan kaaga mahad celinaya walaalayaal.
Aad baan Aad baan ku
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Qof baa isoo qabada maanta dhan hayay, laakiin qofkaa mana hayo lambarkiisa uu soo qorayo, laakiin wiilka WhatsAppka lambarkaaga gasho. WhatsAppka wuxuu ku qoran yahay qaybta ugu sarreysa ee ciwaankan kusoo qornay hoostiisa raac. Waa WhatsApp weeyaan lambarka meesha ku qoran, waa Sweden weeyaan. Lambarka WhatsAppka gasho, kabacdina soo wac. Farxaan Aadan isoo qabo, anaa kusoo qab. Haa, wakaa soo qoray. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wiilkaasi maanta dhan isoo qabaduu hayaa, aniguna lambarka gasho baan leeyahay. Yartigu bliis aan bliis. Waxaan u malaynayaa lambarkaasi inuu yahay qof baa iga soo qaraacaya Jarmalka maqaaxya. Haa.
Lambarku anaad dhegaysanaysaa markaad inii soo qaraacaysid ee waxa ku dhaantay inaad ka baktiisid. Lambarku kaaba wuxuu ku qoraya xagga sare. Radwaan Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Lambarka xagga sare uu ku qoran yahay. Markaa lambarkaa WhatsAppkaa soo gasho, anigu waan gelin lahaa, laakiin janis baanan u ahayn. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Suldaan, waan ku salaam adiga iyo asxaabta daawanaysa.
Soo dhawaan, kaa qaadna walaal.
Horta waxaan ka hadlayaa marka u horeysa gabadha Degan Miiraash ee la xidh xalay toole kowdhi.
Waan gartay.
Waxa weeyaan horta free free waxba ma qabato. Gadabursigan wax u sheegayaa, reerka tolkaya wax u sheegayaa. Free Degan, free Degan. Hadda 6 bilood ka hor bay free Degan wixii la odhanaya. Gabadha afar ciyaal ay haysataa. In anigu ma qabo dadku waxay qabaan ay leeyihiin Isaaq baa waxaan sameeyey. Waxaan waxa sameynaya o dhan waa Gadabursi weeyaan. Waa kuwa dowladda hoose la yidhaahdo iyo kuwa maxaa la ninka meesha haysta ee barasaab lagu sheegay iyo waxaan isku wada laaqan oo iswada wata weeyaan. Waxaan oo dhan waxa sameynaya waa Gadabursi. Gabadha afarta ciyaala haysata shalay jeel ka soo baxday ay maanta xalayna ku celiyeen. 100% calanka bluugii waa ka runta, runtaa laysku sheego, waa calanka runta ee United Nationku aqoonsan yahay ee Soomaaliya weeyaan. Runtaa laysku sheego. Intan isla shaqaysanaysa groupkan yaree TPLF ta ayaa dadkan mustaqbalka madaxa kaga ciyaaraya, waana layska wada ogyahay dadka Hargeysa jooga inay baarlamaanka
Markaa Radwaanow soo qabso, waa yahay, lambarkaagan waan arkayaa.
Hargeysa ku wada qaataan.
24 baa ugu horeeya, waan kaa qabanaya, soo qaraac markaa.
Yimaadin aana cidiba wax yeelin. Maxaa Gadabuursi keligii oo isku total garaynaya oo isagu isku haysta oo dadkiisa calanka buluugga a qaata, maxay si gaara ugu boodaan? Ayay iska dhaadhicinayaan? Maxay tahay bahdilaada ay isku hayaan Gadabuursi dhexdiisu? Reerkaysaa halkaa hala daayo, hala dhigo reerkaas, halkaa hala dhigo. Waxa weeye qurunka waxa laaqanaya waa Gadabuursi. Waxa Boorama xakume ee la yidhaa ee ilaa ku wasiir ah ilaa ku madaxweyne ku-xigeena, waru systemkan Gadabuursi baa dadka laaqaya. Gadabuursi baana khaatiyaan laga joogaa. Gabadhaana free ma noqonaysee, waa inay isku bedisho sidii odaygiina doolaal loogu doodaya Burco isku bedishay, Boorama waa inay isku bedisho oo gabadhaa laga soo saaray jeelka iyo kii yaraaye, maxaa la dhahaa, wariyaha ee u tawaabaya dadka masaakiinta ee, maxaa la yidhahaa, jilicsan ee xaafadaha.
Cabdimaalik Muuse Culdeen baad jeedaa?
May walaal, Ishqi baan jeedaa, Ishqi.
Haa, Ishqina oo isaguna uu xidhan yahay, haa, si wacan.
Ha, waxaan rabaa waraa dadka haldoorka ah ee dhallinyaradan la hadlaya, weliba siba dhallinyarada, dadka haldoorka ee wax naca leh ee wax damqanaya ee inaga dhexdiina wax idin soo gaadhsiinaya ee inagu filan ee inaga soo dhex baxay, waa inaad u dagaalantiin. Dhalinyarta Booramaan sheegaya, war ceele inima maqna, cidna inima maqna, ceele inima qodnaan lehay dhalinyarada Boorama. Horta marka u horeysa markay israacaan dhalinyarta Boorama, waxay ka bilaabayaan reerka shishina. Shaqa iskuma lehin, inamaba soo hawaysan karaanba reerkaasi, shaqa inaguma leh. Laakiinse war TPLFta Boorama fadhida ee gabadhan jeelka xalay geysay ee, maxaa la yidhahaa, cadow oo dhanba kaaga soo horeynaysa waa Gadabuursiye. Gadabuursiyow soo kala baxa, waa inaan bur iyo biyo u kala baxno. Arrintaas halkaasaan kaga tegayaa walaal. Waxaan ka hadlayaa waxay noqotay Safiya Tusma. Safiya Tusma ma eeboobin, laakiin hablo badan bay wax u iftiimisay. Ceeb maaha, cadow badan oo hablaha Soomaaliyeed kusoo socday ayay Safiya Tusma u iftiimisay. Safiya Tusmana way guulaysatay weyn, maxaa la yidhahaa, xaqaygiina dibadda u soo baxay. Suldaanow, adiga laftarkaagana si gaaran kula soo hadli doonaa, languagekaagu ima cajibin, waan ku haystaa. Laakiin waxa weeye in, maxaa la yidhahaa, mar kasta oo la yidhaahdo Safiya khaldan, Safiya waa islaam weyn, waa maxay, Safiya normal maaha. 100% annagaa hubna oo faamigeygiya anu naag Habar Cabdallaanahay in anigaa og Safiya normal maaha. Safiya xashiishad baa la siiyey, Safiya irbadaa lagu muday, Safiya khamri bay siiyeen, Safiya si waxayna u geysanba ma jiro. Taana in, maxaa la yidhahaa, dhigagii baan kaga qaadnay America, raaboorka wuu soo baxayaa, waxa la iska soo ashkataynayaa guudka, la iska soo ashkataynayaa out of country baa la iska soo ashkataynayaa Soomaaliya. Taasi waa tu annaga noo taalla oo maamulkaa yar ay la laaqanayaan intay ku caddaatay ay ku wada jirtay ee systemka lagu helana si gaar aan u total garaynaynaa annagu haddii aan nahay reerka la yidhaha Habar Cabdallo. Isaaqna waxaan u sheegayaa, Habar Jeclaa video soo shidanaysaa, miyaan kala garanaynaa? Waan kala baranayba qoladoodii bilaayo wada habro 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 habro. Haddii ayna doonaynin waxay ku leeyihin in la wada caayo Isaaq maaha. Taa waan aaminsanahay, waa barye Rabadaan. In la wada caayo xaafadda maaha, in la wada caayo reerka maaha, qoomiyadaha in la wada caayo maaha. Maxay ku keenaan habeen kasta inuu mid kaste oo reer gaara sheeganaya oo Facebook Live soo shito oo Safiya Tusmo oo u soo shito Facebook Live uu halkaa ka caayo? Maxaa lagu keenay? Maxaa mikrofoonka Burco loola dhex marayaa oo Safiya arrinteeda sideed u aragtin iyo 100 baan ku fuuli?
Annaga noo kaalay maxay tahay? Haddii la isxaq dhowrayo, haddii jaar la yahay, haddii walaaltinimo la eegayo, haddii ay gobonimo jirto, haddii ay jirto, maxay tahay waxaasi? War Safiyanba waxay noqotay, maxaa la dhahaa, dad ayna kuwii youtuberada la odhan jiray waxbay ku kala kacsadaane. Safiyanba waxay noqotay waxay kusoo caanbaxaan. Horta wiilkii yaraa ee dhaforada xidhnaa soo caanbax la garayo, waa la ogaadayba. Laakiinse kurshbaygaa yari Bahabar Cabdalle inta galbeedku intayna Harawi iyo Gogti iyo Sheekh Nabadgelye iyo Araabi iyo Dambal iyo Harawe intayna soo gaadhin iyo waxa imanaya kuwa Gebiley baa ku filan. Waanan is ognahayna, waxbaana meel noo yaalla, wuxuu doonana ha ahaado, annagu waxbaa meel noo yaalla, waana la yaqaanaa reerkayagaas. Laakiin waxaan leeyahay Gadabuursi iyo Garxe waxay leeyihiin Ciidagale. War Gadabuursiga amaan siiya, waa jufo ka mida Bahabar Cabdalle weeyaan. Safiya Tusma Bahabar Cabdalle, Bahabar Cabdalle dhashay weeyaan. Waa naaq qaaliya oo dheemana Suudaan, gabadha Suudaaniyadda fanaanada gabadhan ayay u dhigantaa. Waxa weeye markaan anagu dhammaysan weyno arrimahayaga, haddii aan Bahabar Cabdallanahay iyo Gadabuursiga kale walaalaha ayaanu soo dhex galayaa. Annaga tolkayna waxaan fariin halka uga dirayaa.
Sax.
Hana la daayo, annaga iyo Ciidagalaha la isku kaaya daayo. Waxa weeye jufo Bahabar Cabdalle ka mida iyo jufo Ciidagalaha. Waxaas Samaroonka kalena ammaan in la siiyaan jecel lahay, waa baryo Rabadaan. Laakiinse haddii ay joojin waayaan, ku Faransiiska jooga oo dheen, maxaa la idhaha, quruurad sita, ku Jarmalka jooga oo quruurad sita, ku kaloo jooga Scandinavianka oo quruurad sita, ku kaloo Maraykan jooga oo quruurad sita, mid kastaba quruuradiisu soo dhaansanaya oo Safiitusbu kusoo dhaansanaya. Marka taasi ay timaado, ha diidinayna qabiilada la caayo. Gabdhahana gabadh la xumeeye, gabadh la xumeeye ay leedahay marka la leeyahayna, inta laysku wada jiro waa la garanaya. Laakiin gobonimaan deleeho igama suurtoodo waxaas. Haddeer waxaan dhegaysanaya minin leh oday Makaayila ii keenay sawir. Shame on you baan kalahay. Baryaha Rabadaan been buu sheegaya, waa kadib. Annaga dhaqan iyo hiddaba umalin inaan dumarkaan qabno keeno. Annagu reerkan dumarka gabdhaha ay la sheekaystaan iyo systemka u samaystay siday u sarifi lahayn hoostooda ma nihin annagu. In maxaa la yidhaha, gabadhan afarta ciyaala leh.
Odaygaasi wuu iga yaabiyey, wuxuu uhi wiik.
Ma aaminsani. Shame on you baa kale. Wuxuu ahaabaa qabiilku doona ahaado, mugada bursi ahaado, kaas dad buu isku dirayay, dad buu doonaya inuu maxaa la dhahaa, creditka ka xumeeyo oo Gadabuursiya. War annagu dadka ma nihin. Dadka hablaha ay la sheekaystaan amba dumarka ay qabaan keeno waa reerka jaarka yaga ah. Annagu haddaan doonayna inaan habla keeno, sidaasaan ugu dhex jirnaa badda reerkaas oo sidaasaan isku wada dhalay, sidaasaan isku wada qabnay, wax noo kala qarsoon ma jiro. Laakiinse haddii ay cayda joojin waayaan, haddii ay joojin waayaan, maxaa la idhaha, si wadwadka gabadha iyada ay 10-ka wax siiyeen een ognahayn, maantana brifkii dhigagana aan kaga qaadnay iminka Columbus, Ohio, een keeni doono raaboorada ee adduunka layska ashkatayn doono, ee meeshaba gebigeega lasoo wada xidi doono waxa ka dhaca marka aan keeno waxyeelo badan oo waxaan haynaa ciyaal 5 jiro ah oo 2 jiro ah oo 4 jiro ah oo 500 oo gabdhood marayo lagu, maxaa la idhaha, lagu kubsado meesha Hargeysa intii oo dhan. War sheekadana way buuxsatay hadda, raaboorka uu buuxsamaan leehay. In ku bishaaraysta gabdhaha inaad iniguna aad is ilaalistiin. Safiya waa inay example nii noqoto, aad kaga weecatiin qurunka meesha ka jira, siiba Somaliland. Gadabuursina waxaan leeyahay, kolba kayaree naga soo dhex baxa ee ummadda u jawaabay ee halka ka soo baxa, ku Gadabuursiya dhab ha siiyo. Inagana indhaha aani lagu jeediyo reerka Isaaq. Reerka Isaaq wax idinka waxba iskuguma kii jiraan. War kuwiinan baa idin hoosgeeyey, kuwiinan baa idin hoosgeeyaan leeyahay. Ishqina ha lasoo furo. In degan miiraashna waxaan leeyahay, totally waaba xaaraan muqadaca inay xidhnaato. Waa inay Boorama war xaafad xaafad waa inaad ojido jeega, maxaa meesha la dhahaa, jeelka aad kala soo baxdiin. Maxaa dhalinyarada ku dhacay? War waa xaaraan muqadaca sidani, waaba ceeb. Ina yaro kale askariyo waxaan arkay isaga laftarkii la salileeya waa la afduubtay. Dee afduubku iyo jeelasha waxa loo sameeyey reerka Gadabuursi la yidhaha horta iyagaana isku sameeyey, cidi uma samaynin. Systemkana iyagaa dhisay, cidi uma dhisin. Halkan ay maanta joogaan iyagaa isgaadhsiiya, cidi isma gaadhsiinin. Innagaa bur iyo biyo usoo kala baxaynaa. Gadabuursi haddaanay bur iyo biyo usoo kala baxaynaa. Waxaanan